Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaala saaki kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xalay saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, wuxuuna sheegay in dalka markan uu galayo marxalad doorasho. Gudoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in fadhiga ugu dambeeya ee xildhibaanada ay ku doodi doonaan maqaamka caasimadda iyo dhamaystirka dastuurka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinka ay kan batroolka ay ku wada heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ciidamo ka amar qaata madaxweyne Qoorqoor oo xalay la wareegay baraha dhaqaale ee ugu muhiimsan Galmudug iyo goobaha kale laga ilaaliya ammaanka. Taliya ku-xigeenkii xilka laga qaaday oo shaaciyay in 2 cisho ka hor uu u gudbiyey Villa Soomaaliya iscasilaadiisa. Ciidamada Jubbaland ee militariga Soomaaliya oo saakii dhaqdhaqaaqi ciidan ka wada meel u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ardayda Soomaaliyeed wax ka barata Jaynaha oo sheegay inay dareemayaan cabsi kadib cudurka coronavirus oo wadankaasi kusii kordhaya. Maamulka Puntland oo dadka ugu digay in hantidooda ay geliyaan suuqa forex. Iyo nin mindi dad badan ku laayay, waa nin mindi dad badan ku dilay masjid ku yaala wadanka London, waa magaalada London oo xabsiga la dhigay. Intaas waxay ahayeen saaxiibayaal wararka saakay kuwoodii ugu waaweynaa, faahfaahintooda ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay waxa uu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka oo ah sharci muhiim oo la wada sugaya, kaasoo horey labada gole ee baarlamaanka dalka ay usoo meelmariyeen. Wuxuuna madaxweynuhu si cad u sheegay in markan wixii ka dambeeya wadanka uu galayo marxalad doorasho. Warkani war kale oo ku saabsan isla madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinka iyo kan batroolkaba ay ku wada heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Jakarta ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay munaasabadda xiritaanka fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha ku saxiixay sharciga doorashooyinka oo saldhig u ah geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka iyo weliba doorasho la filayo inay ka dhacdo marka la gaaro sanada 2021-ka markii uu dhammaado waqtiga lixeynta madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ka hor inta uusan saxiixin madaxweynaha sharciga doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa sharaxaad guud waxa uu ka bixiyey heerarka kala duwan oo uu soo maray sharciga doorashooyinka iyo muhiimadda uu u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isla goobta munaasabadda ku saxiixay waa sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo ay soo diyaariyeen xubno xildhibaan ah oo hore loogu soo xulay, islamarkaana lasoo marsiiyey soona ansixiyeen xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay madaxweyne Farmaajo islamarkaana munaasabadda ka sheegay sharcigan doorashooyinka iyo weliba sharciga batroolka ee uu dhowaan sidoo kale saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay si iswada ogol ah usoo wada mareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala wada tashadeen, inkastoo ay jirtay inay diidmo ka muujiyeen labada maamul oo khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ee sida maamulka Puntland iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo ayuu ka bilowday. Baydhabo markaan isugu tagnay, Baydhabo Agreement, dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkaas isugu tagnay, iyadoo la leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. Aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo samayn lahaa, oo qof walba uu saxeexay, uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxeexay heshiiskaas iyo kii khayraadka qaybsiga khayraadka iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay.
Waxay ay saxiix aan wada saxiixnay in doorashada 2020ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliyeed dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska lahaa. Annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan, aad matalayso codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso aad ka heshay iyo guud ahaan.
Hagaag, hadalkan madaxweynaha waxa uu ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday Villa Soomaaliya oo lagu soo xirayay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dalka. Haddaba dhanka kalena guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in fadhiga ugu dambeeya ee xildhibaanadu ay yeelan doonaan ahmiyadda ugu weyn la siin doono maqaamka caasimadda iyo weliba sidoo kale dhamaystirka dastuurka dalka oo weli ah mid qabya, isagoona sheegay in marka ugu dambeysana qaraar baarlamaan lagu soo saari doono. Maxamed Bootan ayaa dhamaystiraya.
Dhamaystirka dastuurka iyo maqaamka Muqdisho in loo saldhigo dad badan ayaa ku tahmaya. Golaha Shacabka ayaa sheegay in kalfadhiga soo socda in lagu hadli doono islamarkaana lagu dhammaystiri doono dastuurka iyo in maqaam Muqdisho ay yeelato. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursale oo soo xiray kalfadhigii lixaad oo ay yeesheen ayaa sheegay in kalfadhiga kale ay yeelan doonaan lagu xadi doono dastuurka iyo maqaam Muqdisho in loo yeelo.
Fadhigan toddobaad arrinta loogu muhiimsan waa dastuurka. Sidaasi oo kale hay-adda fulinta waxay ku mashquulsan yihiin ayagana in si degdega ay noo soo gaadhsiiyaan golihii adeegga garsoorka oo muhiim u ah garsoorka. Waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno kooxda Janaawkay waxay ka hadlayeen maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho mudnaanteeda. Qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdishona waxaa loogu hadli doonaa layidhi dib u eegista dastuurka. Dastuurka waa midkaan hadda ka hadlayno. Isla markaasna labada aqal ee baarlamanka ayaa xeer ku soo saari doona. Marka dastuurka waxyaabaha nooga xiran markaa aragtaan waa waxyaabo aad u weyn. In laga soo bilaabo 2012-kii oo charterkii laga soo gudbay oo aan haysano dastuurkan ku-meelgaarka ah, inta la keeno maqaamkii magaalada Muqdisho meel la saari waayo, taasi Soomaali waxaan isleeyahay ku qanci mayso baarlamankan 10aad inuu ku dhammaysto ayadoon dastuurkaasi dib u eegis lagu samayn. Waxaan u mahad celinayaa guddiga labada guddi ee isku dhafka ah, ee labada guddi ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka oo ayagana si xawliya uga shaqaynaya oo soo dhammaystiray 15-kii cutub ee dastuurka. Waa uga mahad celinaynaa. Runtii waxay kaloo soo diyaariyeen habraacii lagu ansixin lahaa ama qaraarkii lagu ansixin lahaa. Labada aqal ee kalfadhiga markuu noo furmo si wada jir ah ayaa qaraarkaasi loo ansixin doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga.
Maqaam Muqdisho inay yeelato iyo in la dhammaystiro dastuurka waa howsha ugu weyn ee baarlamaanka horyaalo, maadaama wax badan laga sugay, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay in maqaam Muqdisho ay yeelato.
Waa mahadsan tahay Bootaan. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Galmudugna waxaa la sheegay inay la wareegeen baraha ugu muhiimsan ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha ee kasoo gala maamulkaasi, xilli shalay golaha wasiirada maamulkaasi Galmudug ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda. Ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana hoostaga madaxweynaha Galmudug garabka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xalay la wareegay maamulka maaliyadeed iyo weliba baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Dhuusamareeb. Koontaroolada laga soo galo magaalada ayaa waxaa lagu qaadaa canshuur ay bixiyaan gaadiidka ay isticmaalaan wadadaasi dheer, waxaana dhici jirtay in khasnada Ahlu Sunna lacagahaasi ay u dhacaan, halka oo sarkaal Ahlu Sunna u qaabilsan oo guud ahaanba baraha koontaroolada uu joogi jiray. Laakiin kadib canshuur aruurin iyo weliba in maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda sameynaya qorshe isku fidinaya guud ahaanba magaalooyinka Galmudug, waxaana meelaha ciidanka xalay la wareegin kamid ah magaalooyinka Matabaan, Dhuusamareeb ay horey u joogi jireen ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna, kuwaas oo dhanka maaliyadda ama baraha koontaroolada lacaga ka qaada gaadiidka. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa waxa ama hogaanka Ahlu Sunna ayaa markan khilaaf ba'an wuxuu kala dhexeeyaa dowladda federaalka iyo weliba madaxweynaha la doortay. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa iyadoo shalay oo Khamiisa shirkii golaha wasiirada ee maamulkaas oo uu shir gudoominayay madaxweyne Qoorqoor ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ama miisaaniyadda maamulkaasi, taasoo cadad ahaan gaaraysa 17,230,040 oo ah 40,000 oo dollar oo Mareykanka. Waxaana la sheegay miisaaniyaddaas inay tahay tii ugu yareed ee Galmudug. Waa kan wasiirka maaliyadda ee maamulkaas oo akhrinaya ansixinta miisaaniyadda iyo weliba qorshaha kale xigaa ee maamulka.
Waxaa laga dooday doodo, waxaa laga soo jeediyey aad u fara badan miisaaniyaddaas. Dood dheer, su'aalo iyo wax badan oo laysweydaarsada kadib, waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii xilli dambe oo aan dhihi karno saacaddu waxay ahayd 10 saac iyo bar. Waxaan u gudbin doonaa, Ilaahay hadduu idmo, golaha baarlamaanka ee Sabti ama Axad. Ayagana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay ansixiyaan haddii Alla yidhaahdo.
Miisaaniyadda sanadka 2018 oo sanadkii horeed ayaa marka loo eego midda hadda ay meel mariyeen waxa ay tahay mid aada u badan tan hadda la meel mariyey, waxayna 8 milyan ay ka sareysaa midii shalay ay meel mariyeen golaha wasiirada ee maamulkaasi. La wareegista baraha koontarool ee ugu muhiimsan ee ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan, ayaa ka dhigan in hadda wixii ka dambeeya dhaqaalaha ugu badan iyo canshuuraha la qaada ay noqon doonto mid gacanta maamulka soo gasha. Puntland waxa ay ka digtay ama dadka deegaanadeeda waxay ugu digtay in hantidooda ay geliyaan suuqa forex. Wariyana Shukri ayaa warbixinta dhamaystiraysa.
Maxamed Faarax Maxamuud, agaasimaha Bangiga Dhexe ee Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad ka dhacday Garowe. Dadweynaha Puntland ayuuna uga digay inay hantidooda geliyaan suuqa online ee sarifka lacagaha qalaad ee forex. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay ee Puntland ay kusoo badanayeen shirkado dad lacagta ka aruursada oo sheegaya inay sameynayaan maalgelin sarifka lacagaha qalaada. Waxa uuna yiri, tusaale ahaan, shirkaduhu waxay leeyihiin haddaad 500 nagu darsato, haddii aad $500 nagu darsato, waxaanu kaa qaadaynaa $150 oo adeega ah. Bil kasta waxaynu ku siinaynaa 220. Lacagtaasi ee lafaha ahaydna waa ku ooleysaa muddo kadibna waxaa dhici karta, ayuu yiri, in shirkadahaasi ay yiraahdaan waan khasaarnay, lacagihii aanu ururinayna waa la waayay, ayuu yiri agaasimaha Maxamed Faarax oo ka hadlayay ee adeega online-ka ah ee muddooyinkanba dalka kusoo badanaya. Agaasimaha Bankiga Dhexe ee maamulka Puntland ayaana kula taliyey dadweynaha inay la macaamilaan shirkadaha ee ku shaqeysta suuqa forex ee la hubiyey ee shatiga ee ka heysta Bankiga Dhexe ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ee daraasad iyo xog ururin ay ku wado arrintaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaana horey uga mamnuucay adeegaasi forex gudaha dalka.
Waa mahadsantahay warkaa naga soo xirin Shukriyey. Aan dhamaystiro qodobada kale ee wararkeena ka haray. Ee isla adeegan forex horey waxa aan u mamnuucay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray war ka soo baxay ee maamulka gobolka Banaadir oo ayna shalay ay ku shaaciyeen in la joojiyey diiwaangelinta ama ruqsasiinta Kuwa cusub, kuwa hadda la diiwaan geliyana dib loo eegi doono. Taliyaha milatariga xilka laga qaadana waxa uu sheegay in 2 maalin ka hor qudhiisa uu iska casilay xilkan, Villa Soomaaliyana u gudbiyey iscasilaadiisa. Wuxuuna sheegay inuu garo waayay sababta hadda barta Facebook ee Villa Soomaaliya lagu soo qoray qoraalkan. Taliya ku-xigeenka ciidanka milatariga dalka, Sareeye Guute Maxamed Cali Bariise, oo la hadlay idaacadda Risaale, waxa uu sheegay in xilka uu iska casilay 2 maalin ka hor marka taariikhda 18-kii bishan. Taliyaha waxa uu sheegay in warqadda iscasilaadiisa 2 maalin ka hor uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana madaxweynuhu uu sugayay inuu ka aqbalo, balse inuu caawa warbaahinta iyo weliba baraha bulshadu ku arko xilka qaadista lagu sameeyey, in xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, taasoo sheegay in aada uu la yaabay qudhiisa markuu ku arkay qoraalkan lagu daabacay barta Facebook ee Villa Soomaaliya. Waxaana warqadda iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya 2 maalin ka hor, balse ma garan karo sababta maanta barta Facebooka iyo Twitterka Villa Soomaaliya lagu faafiyey in aniga xilka laiga qaaday, iyadoo aan jawaab rasmi ah igu soo celin warqadii iscasilaada, ayuu yiri Jenaraal Bariise. Jenaraal Bariise waxa uu idaacadda Risaala sidoo kale u sheegay in warqadan oo u gudbiyey iscasilaadiisa, waxa uuna ku xusay sababo isaga markaas u garwaaqsaday in xilkan uu iskaga tago. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena, ururada ee la yiraahdo ama ururka Islamic Jihaad ayaa fariin adag u diray militariga Israel, kuwaasoo maalmihii dambe duqeyn isdabajoga ka waday marinka Gaza. Ururka Islamic Jihaad ee dalka Falastiin ayaa si adag waxa uu kaga hadlay tacaadiyada ciidamada amniga ee Israel ee bilihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Xogayaha guud ee ururka Islamic Jihaad, Master Saciid Al Naqbi, oo ka hadlayay magaalada Gaza, waxa uu sheegay in tacadiyada Israel aysan cabsi gelin doonin shacabka reer Falastiin. Master Saciid waxa uu intaa uu ku daray inaysan ka tanaasuli doonin xaquuqdooda, in ay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaaca dadkooda, ayuu yidhi sarkaalkan, oo sidoo kale soo hadal qaaday heshiiskii nabadda ee Bariga Dhexe ee madaxweyne Trump wuxuu ku tilmaamay mid Washington ay ku garab siinayso gumaystaha Israel. Ugu dambeyn wuxuu si adag militariga Israel ugu sheegay inaysan ka aqbali doonin xasuuqa shacabka reer Falastiin. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii subax, saaxiib yaal. Waa nageynta wararka aad ka dhageysanayseen idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Sidoo kale Johor ayaa nagala socoteen oo aad naga dhegeysaneyseen Radio Asal 88.6. Sidoo kale baraheyna gaarka ee Facebooka iyo internetka qeybihiisa kale ayaad, saaxiib yaal, warkiina kala socoteen.
Shirkadda.